Damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya ma aha mid hadda bilaabmay sanadkan 2023-ka. Kabacdi markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laba jeer carabaabay dhowrkii biloodii lasoo dhaafay inuu waddankiisu doonayo badaha weliba Soomaaliya. Haddaba mashruuca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya waa mid boqolaal sano soo jiray, balse 2018-kii ayuu mashruucan xooggiisa bilaabmay, waana mashruuca loogu magacdaray DP World. Waxaan la ogyahay ama dadka saadaaliya wax ay leeyihiin waa qaabka keliya ay Itoobiya kula wareegi karto badaha Soomaaliya. Haddaba waa maxay mashruuca DP World? Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub. Assalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale asxaabta. Taariikhdu markay ahayd 2018-kii ayaa Itoobiya waxay iibsatay 19% sheerta shirkadda DP World ay ku leedahay Berbera. Haddaba DP World waa maxay? DP World waa shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraat, waxayna xarumo ku leedahay 69 waddan. Haddaba shirkaddan waa shirkad aada u baaxad weyn oo xoog badan leh, waxayna ka xoog badan tahay wadamo badan oo Afrikaan ah ama caalamka ku yaala Asia. Haddaba shirkaddan ayaa waxaa lagu bartay istabamarin, dac, khiyaano. Waxa ay samaysaa baa la dhahaa in waddanka ay ka maalgashato dekadaha, ay rikaata ku qabsato ama ay sheerarka inta badan ay khiyaamayso waddamada. Haddaba DP World waxa ay isku dayday laba wadan oo waaweyn sanadkan gudihiisa. Waxaa laga caydhiyey laba wadan oo waaweyn DP World, oo waddanka Maraykanka, oo baarlamaanka Maraykanka ayaa ganafka ku dhuftay shirkaddan, waddankoodana way ka caydhiyeen, iyo waddanka Indiya oo wadamada ugu awooda badan adduunka ka mid ah ayaa sanadka isna DP World caydhiyey. DP World waxaa lagu yaqaanaa istabamarin, maxaa yeelay waxaa iskale Imaaraadka. Haddaba aynu nimaadno sheerta ay ku leedahay dekadda Berbera. Shirkadda DP World waxay sheer ku leedahay dekadda Berbera 51%. 2018-kiina 19% waxaa iibsaday sheerarkaas Etoobiya, 30%na waxaa leh Somaliland. Haddii eegno dhinaca kale, Etoobiya ma ku qabsan kartaa dagaal badaha Soomaaliya mise wadahadal? Haddaynu eegno dhinaca dagaalka, adduunka waxaad ogaataa waddan waddan ku duuli karaa saacadaan hadda la joogo wuu ku duuli karaa waddan, waa sax, laakiin ma qabsan karo. Hadda Ruushka iyo Ukraine waxaa ka socda wadogtiin, Ruushku weli lama wareegin waddanka Ukraine. Haddaba Etoobiya way yaro adag tahay inay dagaal ku soo qaado badaha Soomaaliya, mana aad bay u adag tahay, balse waxaa la rajaynayaa oo dadka wax saadaaliya ay sheegayaan in mashruucan DP World uu Etoobiya ka saacidi doono inay la wareegto badda Soomaaliya. Sidee baad isweydiinaysaa? Mashruuca DP World 51% dekadaha Berbera isagaa, dekada Berbera isagaa iskale. Haddaba waxaa la rajaynayaa ama la saadaalinayaa in Imaaraad 51% ku wareejin doono sheerka oo dhan Etoobiya. Halkaasna Etoobiya waxay ku qaadan doontaa 70% sheerkii dekada Berbera, 30%na Somaliland. Marka qaabkaas ayay kula wareegaysaa Etoobiya dekada Berbera. 70% hadday qaatana de waa dekadii oo dhan, 30% keliya ay Somaliland iska leedahay. Haddaba waxaad ogaataa in Imaaraadka Etoobiya waxaa la safan European Union iyo Maraykanka iyo Imaaraadka. Si kasta Soomaaliya way uga awood badan yihiin. Haddii adduunka la dhaho legally lagaaga guuleysto, waxaa la dhahaa dagaalku waa labo: in awood lagaaga guuleysto iyo in sharci ahaan lagaaga guuleysto. Wadamadan Etoobiya la safan waa wadamadii sharciga dejiyay adduunka. Dhinaca kale Imaaraadka xagga dhaqaalaha ayuu hayaa in Etoobiya. Soomaalidu Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Waxaad kala ogaataa waxaa jirtay xikmad tidhaahda masaaray geed baa wuxuu yidhi baa layidhi masaaray imaada geysiin hadduu gabaykayga ku jiro. Sidaasoo kale waddankeenna Etoobiya maysan soof baddayna qaadateen haddii dad aysan jirin siyaasiyiina oo u shaqeeya Etoobiya. Hadda mashruucan DP World waxaa saxeexay waagu Xasan Sheekh madaxweynaha, maantana wadaar dhaawaca ay Soomaaliya u geysanayso. Marka siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ka dambeeyey in badaha Soomaaliya la qaybsado. Waxaanan anigu aaminsanahay ilaa siyaasiyiintana ay tagaan oo ay madhaan Soomaaliya waa habeenkii xalay ahaa inay soo noqoto.